Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baadhayaan dhacdo shalay ka dhacday gudaha diyaaradda Turkish Airlines xilli ay soo cagadhiganaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa sheegay in shan rag ah oo Soomaaliya ay xidhan yihiin kadib markii ay gacan qaada uu dhex maray iyaga iyo weliba shaqaalaha diyaaradda. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa mar uu maanta warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlayey waxa uu carabka ku dhuftay in raggan ay dhaawac u geysteen mid ka mid ah shaqaalaha diyaaraddii ay saarnaayeen, kaasoo iminka ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynayso.
Shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, baaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways, rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska airportka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rafeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airportka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, uu fiican yahay.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in raggaasi shanta ah ay iminka ku xiran yihiin xarunta CID, waxaana uu xusay inay weli wadaan baaritaano la xiriira waxaa dhaliyey isfaham waaga soo kala dhex galay iyaga iyo shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines.
Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xihan yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.